Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkii farxadeed ee 2024-ka ee ahaa in 2025-ku uu noqon doono sanadka Bitcoin-ka ugu weyn taariikhdeeda, maadaama uu imaan doono United States, uu xafiiska la wareegi doono, White House-ka la wareegi doono madaxweyne pro president coin ah, madaxweyne taageera cryptada. Waxaan la filayaa inuu sameeyo shuruuc taageeraysa cryptada, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego in dareenka farxadeed ay jirto khatar, khatartaasoo ay dadka intiisa badan aysan muhiimadda siinin. Khatartaas waxay halis gelin kartaa safarka Bitcoin-ka ay ku aadi lahayd moonka ama ay qiimaheedu uu cirka geli lahaa. Marka waxaan rabaa inaan qaato caawada, inaan qaato aragti ka soo horjeeda mustaqbalka Bitcoin-ka, anigoo base uga dhigaya ama asaas uga dhigaya inaan ka eego eryaal fara badan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaka. Haddaana daawanayso, fadlan channelka subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshana like-ta noo saar, faalana hoos noogu reeb. Fideogan looma qaadan karo inuu yahay talo maalgelineed ama maaliyadeed. Fideogan wuxuu adeegaya keliya inuu ku baro inaad ogaatid caqabadaha iyo khataraha soo wajahaya BTC-ga 2025-ka. Laakiin waxaad ogaataa inaan qofna saadaalin karin waxa dhacaya. Adiga naftaada waxaa samaysaa research samay si wax u dhici doonaan. Ugu horeyn waxaan ka bilaabayaa khadka cas cas ee BTC-ga. Waxa weeye in dowladda Maraykanku ku fashilmayso inay samayso reserve BTC ah. Waxaa jirta inuu madaxweyne Trump ballan qaaday waktigii uu ku jiray ololihiisa, shirkii ka dhacay National Congress ka dhacay Nashville, inuu ballan qaaday inuu samayn doono Bitcoin reserve, inuu samayn doono, ku dari doono nidaamka maaliyadeed ee waddanka Maraykanka reserve Bitcoin ah. Taas marka waxay keentay, markuu sheegay ballanqaadkaas sameeyey, waxay keentay in priceka Bitcoinku oo hal mar hawada galo ama BTC oo cirka galo, sidaa aragteenba sanadka hore. Laakiin weli waxaa jirta, ma jirto, waxaa weli aan caddayn waxyaabaha khuseeya reservehan, ma cadda waqtiga kan. Waxaa kaliya jirta in 2024-kii senatarada gabadha Cynthia Lummis ay sheegtay, soo bandhigtay Bitcoin Act, kaasoo yahay qorshuhu in dowladda Maraykanku ay ku kaydsato 1 milyan, inay iibsato 1 milyan oo BTC ah oo 5ta sano oo soo socota, si u samayso waxa la yidhahdo strategic BTC reserve, si u samayso dowladda Maraykanku, dowladduna ay iibiso Bitcoinka 20 sano. Waxaana loogu talagalay in mar deymaha lagu baxsho. Sidoo kale waxaa kale oo deficitka jira iyadoo kale in lagu kabo ayaa loogu talagalay lacagta kasoo galaysa BTC-da. Laakiin marka ma sahlana in la abuuro. Abuuritaanka BTC reserve ah ma sahlana, waxay u baahan tahay, waxaa jira caqabado sharciyadeed. Waxaa kaloo dhici karta inay timaado inay ka hor yimaadaan Senateku, ay diidaan reserveha BTC, waxa la yidhaahdo SPR la yidhaahdo, waa strategic Bitcoin reserve, inay ka hor yimaadaan ayaa dhici karta Senateku. Marka haddaan fiirno, waxaa jirta marka dad arrintan ka hadlay. Waxaa ka mid ah COA-ga ee Calax Digital Calaxiska ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna tilmaamay isagoo in la wadaaga, wuxuu sheegay inuu shaki ka qabo in la approve gareeyo reserve BTC United States. Waxaa kaloo jirta khubaro kale oo fara badan iyaguna walaac ka muujiyey arrinta SPR ama strategic Bitcoin reserve.
Oo ay noqonayso loogu talagalay arrintaasi in ay ka noqoto qayb ahaan kharashaadka dowladda Maraykanka ah oo ah trillion dollars ah. Sidoo kalena ay noqoto markii deymahoo kale loo isticmaalo oo deymaha dowladda Maraykanku ay ku bixiso iyadoo gadaysa BTC-ga. Waxaa kaloo jirta khubro kale iyaguna ku andacoonaya in BTC-gu uu yahay high volatile, marka kuma habboona in laga dhigo strategic reserveha in reserveha laga sameeyo wax isbebedelaya, aad marna qiimihiisa hoos u dhacayo iyadoo aan la garanayn waqtigu dhacayo, si dhaqsaana u dhacayo, si dhaqsaana u kacayo. Marka waxay ku leeyihin kuma habboona khubrada intooda badan in laga dhigo reserve dowladda Maraykanka ka dhigato, waayo waxaa la rabaa waxa reserveha laga dhiganaya inuu yahay wax marka dhaqaaluhu uu khalkhal galo lagu kabo ayaa la rabaa. Laakiin wax isagiiba khalkhal ku jiro oo marba kor u kacaya, mar hoos degaya, dhaqaalaha waxba u goyn maayo. Waxaa kaloo jirta iyaguna concern kale oo iyaguna jira arrimahaas oo laha governmentiga, dowladda roolkeeda ay ku yeelato suuq ah khatartiisu badan tahay oo high volatile ah. Waxay noqonaysa ay ka noqoto major player, iyaduna waxay noqonaysaa arrin khasaare keeni karta ayay noqon kartaa. Sidoo kale waxaa dhici karta khatar aan horay loo arag haddii dowladdu qayb ka noqoto suuqa noocaasoo aadka isu bedelaya. Arrimahaasoo dhan marka waxaa ka sarreeyaba Fed ayaa gudoomiyaha Fed, chairman Fed, Federal Reserve Powell, wuxuu sheegay in central bankigu uuna marnaba yeelan doonin BTC reserve, uusan marnaba yeelan doonin. Wuxuu meesha ka saaray aragtida ahayd BTC ayaa reserveha Maraykanka ka mid noqonaysa. Jawaabtani marka waxay keentay, waxay caddaysay isla markuu saa yidhi uu saa sheegay, waxay abuurtay in BTC pricekeedu uu hal mar hoos u dhaco, maadaama uu ka baxshay negative statement. Okay, sidoo kale marka arrintaas marka waxay muujinaysaa haddii totally la diido BTC in laga dhigo reserveha Maraykanka, waxaa dhici karta in markaad fiiriso hadda dhaqanka BTC da pricekeeda, waxaa dhici karta haddii Senatku uu rejection ku sameeyo ama uu diidoba, waxaa dhici karta in hal mar pricekeedu hoos aado. Marka iyaduna waa khatar jirta BTC ga mustaqbalkeeda. Sidoo kale marka tan waxay samaynaysaa macna ay samaynaysaa markaa muhiimadda siiso la eego haddii aysan jirin taageero aysan helin reserveha kan SPR, hadduusan taageero helin, waxaa imanaysaa in institutionadu, bankiyada, meelaha ganacsigu ay diidaan BTC da ayaa dhici karta. Taasu marka waxay keenaysaa in investmentiga BTC lagu sameynayo uu hoos u dhaco dabcan. Marka taas waxay ka ahayd inay hesho reserveha Maraykanka lagu daro BTC. Taas waxay ahayd ololihii ugu weynaa ay wadeen dadka taageera BTC-ga ama kule ama leh BTC coinkan leh, siyaasiyiinta u badan. Marka haddii arrintani dhacdo, waxay ku noqonaysaa waa arrin muhiim u ah BTC-da inay noqoto reserveha Maraykanka lagu daro, muhiim bay u tahay. Waxaa marnaba marka macquul ahayn baa leeyahay BTC in la kaydso, inay noqoto long run, waqtiga reserve long run ay noqoto BTC marnaba macquul maaha. Iyaduna waa aragti kale markaad fiiriso. Marka ma noqon kartaa leeyahay waqti dheer in la hayo BTC la kaydsado, dowladuhu ay kaydsadaan, sababtoo waqti dheer iyadu suurtagalba ma aha, waayo waa waqti qiimaheedu aad isu bedelayo. Sida dahabka kale meel lama dhigi karo iyada oo lama oran karo waa kaydsano. Marka waqtiga dheer long run oo kale kuma wanaagsano, macquulna maaha BTC in kayd laga dhigto. Marka fiiriso dadka taxaliliyey oo ka mid yahay Nick Carter, wuxuu leeyahay BTC keliya maaha inaanan la aqbalayn. Waxa weeye BTC, aragtida BTC reserve laga sameeyo SPR buu leeyahay, keliya maaha inaanu la aqbalayn oo u badnayn in la aqbalo, laakiin waxa weeye buu leeyahay SPR aragtida in la keenoba ama la yiraahdo ha laga dhigo, ha lagu daro reserveha Maraykanka BTC, arrintaas waxa waaba aragti xun buu leeyahay isagu, ma garatay? Waxayna muujinaysaa, wuxuu kaloo isagu doodayaa haddii SPR ee dowladda Maraykanku qaadato oo ay kaydkeeda BTC ku darto, taa waxay muujinaysaa, waxay noqonaysaa calaamad ama signal muujinaysa in dowladda Maraykanku aysan ku kalsoonayn doolarka, lacagta doolarka ah. Okay, sidoo kale marna macquul ma, wuxuu leeyahay marna macquul ma in uu noqdo BTC ama SPR noqdo first place, doodiis dooda first place in laga dhigo, inuu noqdo safka hore in mar kastaba lasoo gasho reserve BTC, marnaba macquul maa doodaasi buu leeyahay isagu. Laakiin waxaa jirta marka arrin kaloo wanaagsan marka laga fiirsho dhankaas kale, dhankan aan aragnay oo khatarta iyo diidmada dowladda Mareykanka iyo doodaha noocaas oo kasoo horjeeda SPR. Waxaa kaloo jirta arrin kaloo SPR-ka u danaynaysa ama dhici karta haddii la sameeyo in arrintan haddii lagu dhaqaaqo ama lagu guuleysto, dhici karta in dowladda Mareykanku yeelato reserve. Arrintaas waxaa jirta waxa weeye madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay guddi consular advisor for digital assetka. Wuxuu sameeyey la taliyaal ka shaqeeya arrintaas oo la taliyaal ah oo arrintaa ka shaqeynaya BTC da ama cryptoda, gaar ahaan crypto consular ayuu sameeyey. Marka maxay qabanayaan marka advisorkan? Waxay qabanayaan, ugu horreyn waxay sameynayaan, waxay xoojinayaan aragtida tan horumarinteeda ah ayay xoojinayaan in la horumariyo, maadaama ay xagga security-ga dhalilaha ugu badan ay ka haystaan BTC-ga. Sidoo kale in la sameeyo shuruuc oo ay soo saaraan shuruuc ayay ka shaqeynayaan guddigan ama la taliyaashana, in la isku xiro White House-ka, SEC iyo sidoo kale Senate-ka in la isku xiro, inay eegaan, la socdaan qaabka lagu abuurayo reserve SPR lagu sameynayo, iyadoo la yareynayo dadka ka soo horjeeda aragtidan in Maraykanku yeesho SPR. Okay, marka taas waa qaybta koowaad ku saabsan khatar muujinaysa khatarta ay wajihi karto BTC 2025. Waxaa sida dhinac kale ayaa jirta iyadoo khatar labaad. Waxa khatarta labaad waxay tahay in BTC wajihi karto mustaqbalka 2025. Waxa weeye dowladaha waaweyn ayaa laga yaabaa inay iska gadaan BTC da oo gadaan BTC haystaan. Waxaana hadda muuqata China oo kale oo haysta isagu 198,000 oo BTC haysta, oo ah dalka labaad, inuu dhici karto inuu iska iibsho. China oo kale waxaa laga yaabaa isagoo kaga jawaabaya, waxaa jirta qorshe uu Trump soo jeediyey in lagu kordhiyo canshuuraha importiga, tariff la saaro 18% China guud badeecadaha ka yimaada China. Sidoo kale ganacsiga gudaha shirkadaha China ay ku leeyihiin Maraykan 60% canshuura in la saaro. Marka arrintaasi sidoo kale wuxuu sheegay in lagu ku samayn doono restriction in kambaniyada China ay iibsadaan productiga technologyga, technology product, gaar ahaan inay gataan chipka Maraykan lagu sameeyo kale. Marka waxay dhammaan restriction baan saaraynaa. Marka waa caqabado, taarifada baan kordhinaynaa, ku kordhinaynaa China badeecadihiisa ka yimaada kuwa wadanka shirkadaha. Waxaan joojinaynaa ama mamnuucaynaa maalgashiga China ee wadanka Maraykanka gudihiisa. Marka sidoo kale waxaan shirkadaha tech ka shaqeeya, gaar ahaan technology ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa AI-ga soo saara, gaar ahaan loo isticmaalo militariga, iyagana sidoo kale waa in restriction ayaan ku soo rogaynaa buu leeyahay Trump. Arrintaas marka China waxaa laga yaabaa inuu ka jawaabo, waana u diyaarsan yahay inuu aarsado Chinuhu, isagoo kusoo rogaya exportiga control saaraya, sidoo kale sameynaya baaritaan ku sameynaya kambaniyada Maraykanka, sida kambaniga la yiraahdo Nvidia oo laga yaabo inuu kusoo saaro lagu sameeyo, la yiraahdo lagu soo eedeeyo inay violation ku sameysay monopoly lawga ayaa dhici karta, oo kambani weyn ah oo Maraykanku leeyahay. Sidoo kale China naftiisa waxaa soo jeedinaya in lacagtiisa hoos loo dhigo si loogu offset garayo ama loola inta uu Maraykanku sameynayo taarifada uu saarayo loola offset loogu sameeyo ayaa dhici karta. Marka oo lacagtiisa uu hoos u dhigaa laga yaabaa, lacagta yuan inuu hoos u dhigaa laga yaabaa Chinuhu hadda in sarifkeeda tahay oo kasii hoos mariyo oo dhaho isku dhaweeyo doolarka sarifkiisa iyo isku bedelashada yen, yuan iyo doolarka sarifkiisa inay aad isugu dhawaadaan, isagoo kaga jawaabaya taarifada la saaray. Haddaba arrimahani seebay ula xiriiraan BTC-ga? Maxay ula xiriiraan ama cryptocurrency-ga China? Marka waxaa laga yaabaa waxay ula xiriirtaa China haddii lagu sameeyo taarifo, wuxuu gadayaa BTC-giisa ayuu iibinayaa dhammaantood.
Si uu price-ka BTC-ga uu qiimihiisa hoos hal mar ugu dhaco. Taasi waxay ku xumaanaysaa Trump, oo waxaa imaanaysaa haddii liquidation fara badan la sameeyo, suuqu inuu burburo ayaa dhici kartaba. Sidoo kale waxaa dhici kartaa in waxay dhaawacaysaa arrintan haddii oo weliba actionkan uu Jeenuhu sameeyo oo ka dhashay tallaabada uu qaadi doono Trump. Haddii actionkan China uu sameeyo, iyaguna waxay taasi dhaawici kartaa Trump naftiisa, sumcadiisa ayay dhibaato u geysan kartaa, maadaama dad badan ay khasaarayaan ee Maraykan ah. Waayo Maraykanku waa dalka koowaad ee haysta BTC-ga ugu badan adduunka, ilaa 200 iyo intaasoo dheeraad, 200,000 iyo ka badan BTC ayuu haystaa Maraykanku. Marka way dhaawacaysaa maadaama dadkiisa inta ugu badan ay ku khasaarayaan haddii arrintan China uu sameeyo. Marka China wuxuu isticmaali doonaa BTC-ga, wuxuu isticmaali doonaa awood uu kaga hortago Maraykanka ayuu isticmaali doonaa selling-keeda. Marka haddii marka tension-kani uu kaco, Maraykan iyo China ka dhex kaco, waxaa imaan karta khatartaas ayaa imaan karta 2025-ka, dhibaatana u geysan karta suuqa BTC ama cryptocurrency-ga. Sidoo kale waxaa jira wadanka labaad, wadanka saddexaad waxa weeye UK, oo iyadu haysta 61,000 iyo intaasoo BTC, 61,000 BTC haysta. Waxaa dhici karta iyaduna haddii relationship uu xumaado Maraykanka iyo UK, iyaduna inay sameyso liquidation, ay iska iibiso dhammaan BTC-ga ay haysto. Waxaa hadda socotaa in Elon Musk uu sameynayo cambaareyn ku wada Labour Party-ga iyo ra'iisul wasaaraha UK, isagoo taageeraya, wuxuuna aad u taageeraya far right-ka, qoladaas ayuu aad u taageeraya Elon Musk. Elon Muskna waxa weeye dee aragtidiisu maaha aragti caadiya, waa la taliyaha koowaad ee madaxweynaha Maraykanka, ma garatay? Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa arrintaas. Marka haddii waxaa dhici karta marka inay taasi keento in xiriirka Maraykanka iyo UK xumaado haddii Elon Musk weliba aad buu ugu soo celiya cambaareynta Labour Party-ga Ingiriiska. Okay, marka waxaa iyadoo kaloo jirta Elon Musk sidoo kale Ingiriis kaliya kuma eka, wuxuu kaloo ka wadaa oo la ka wadaa Jarmalka oo kale, oo far right-ka ayuu la socdaa, qolada far right-ka la yidhaahdo. Marka inkastoo Jarmalku uusan hadda haysan wax BTC ah, laakiin oo iska gaday sanadka hore. Waxaa kaloo iyaduna jirta Ukraine oo kale ayaa iyaduna jirta. Ukraine waxay haystaa iyaduna waa kaalinka afraad ayay ku jirtaa. Waxay haystaa kaalinka waxay ku jirtaa afraad, waxay haystaa 46,000 oo BTC. Iyada marka waxaa dhici karta in iibiso, sababta waxaa jirta inay ku daboosho baahiyaha dadka dalkeeda ama dadkeeda haysta, maadaama dagaal ay ku jirto. Waxaa kaloo dhici karta inay u isticmaalto kharashaadka dagaalka ay ku gelisay, inay u isticmaasho Russia ka soo horjeedo, iyaduna waa dhici karta. Marka arrimahaas oo dhan waa dhammaantood waa khataraha jira 2025-ka. Waxaa kaloo jirta iyaguna khatarta kale waxa weeye oo saddexaad waxa weeye waa khatarta ka imaanaysa kambaniyada haysta BTC ugu badan, sida MicroStrategy oo kale. Haddii ay samayso, ay soo wajahdo khatar Michael Saylor oo kale, culays dhaqaale uu dareemo, isagaa ugu badan adduunyada BTC ugu badan kambanigaas haysta, wuu gadayaa. Marka hadduu iibsana, waxaa dhacaya iyaduna sidoo kale in price-ku aad hoos ugu dhaco BTC-ga. BTC ugu badana kambanigaas haysta, waa corporate ugu badan haysta BTC caalamka ugu badan haysta. Marka khatarahaas ayay 2025-ka wajihi kartaa BTC gaar BTC-ga. Haddii marka BTC wax soo gaaraan, BTC suuqa ayay saamaysaa kale, cryptada kale ayay saamaysaa, dhaqaalaha caalamka ay dhibaato u geysan kartaa oo u geysan kartaa. Marka waa halista jirta ee hadda la dareemayo haddii arrimahan oo dhacaan in ay imaan karto, wajahi karto BTC-gu ama Bitcoin-ku. Intaasaa marka ugu muhiimsan arrimaha khataraha jiri kara 2025-ka. Marka saaxiib yaal, intaasaan oran lahaa. Aad baa umahadsantahay daawashadiina. Insha Allah warbixinada kale oo kasoo kordha arrimaha kan waa in la wadaagi doonaa ayaamaha soo socda. Aad baa umahadsantahay. Waxaan leeyahay intaynu ku kulmi doono gadaal insha Allah, waxaan rajeynaya inaanu mar labaad kulano inagoo nabadgelyo qabna. Aad baa umahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.